Inan yaroo aan weligeed qofna soo barin saa nafteeda loo jeclaado, inan yaroo mataqaanaa iska balanbalaysa, inan yaroo aan ku soo korin guriga aad adigu ku soo kortay, mataqaanaa hooyada iyo aabaha ay kusoo koreen. Nin hadduu luuqa ka hela, mataqaanaa meeqa beena loo soo sheegay? Why the fuck you think like inay, maxaan dhahdaa, ay tahay Xiis naagta ugu horreysa been loo sheegay? Why do you think like inay, maxaan dhahdaa, ay tahay Xiis naagta ugu horreysa ee oo nin naag qaba uu shukaansaday? Because nimanka naagaha qaba markaad shukaansatiin, nacalla aabihiin iyo hooyadii dhilooyinkeeda dhalaba ku taala, waxaad dhahdaan habeen iyo maalin, "Oh, ninka afraa loo baneeyey, ani maxaa iga galay?" So idinku aduu markaad samaynaysa, mataqaanaa, ninka afraa loo baneeyey, qofka kale markuu sameeyana waa qalad miya? Xiis is a victim, anaa kuu sheegayay. Aniga I can't believe inanta yarna waxay dhexda ka gashay godobtuu Nimcaan Hilaac u qabay. Isaaqii soo xumeeyey, Isaaq oo dhan ma xumeynin, laakiin de some of them baa soo xumeeyey, mogtahay. Mise aabihii bay xireen baa layidhi, mise hooyadii bay xireen? Anu dadku ma kala aqaanee. I don't know, ma hooyadii bay xireen mise aabihii bay xireen? I don't know. Mise isaga xiran? I don't know. Meeshana waxaa ka socda, mataqaanaa, qabiil. Naag waxaad arkaysa, mataqaanaa, siil ku yaallo oo og inuu nin beritoole been u sheegi karo, oo og, mataqaanaa, inay victim noqon karto oo nin xoogi karaba inay laab soo furtay. Waxay leedahay ayadaa rabtay, because waxay u rabtay waxa weeyaan way ogeyd naag inuu qabo. So mayadaa qabtay naagta mise asaa qabay? Asaa qabay. So ninkaaga hadduu banaankaaga soo baxa, mataqaanaa, waa la shukaansanaya, weliba waa la wasayaa. Do you know why? Because aduu ku qaba, anigu kuma qaba adiga. Whenever you say like, markaad dhehaysa, mataqaanaa, "Oh, nimanka afar baa loo baneeyay," halkaad ku maqan tahay? Because that's what you do, right? But markaad aragta gabar yaroo maskiinada, waxaa dhahdaa, "Oh, maya, no." So waa ninkiiba dhahay, mogta, when they do it waa okay, but when I do it, okay maahan. Nin baad u danaaninaysaa intuu naagtiisiyo uurle uu tegay, uu ka tegay, mataqaanaa, uu baxay, uu Xamar aaday, gabar yariisa been usoo sheegay baad u danaaninaysaa. Ayaan way ogtahay ninkeedu inuusan fadhiisanin. Ayaan way og tahay ninkeedu, mataqaanaa, inuu yahay shalmadraac. Ayaan way og tahay ninkeedu inuu ku tiireen yahay. Ayaan way og tahay because naagsta ninkeedu way kaa taqaanaa. I don't know why you pretend inay victim tahay Ayaan. She's not a victim because she knows what she's doing. She knows what she's doing. Naagaha Soomaalida anu dabeecadooda waan aqaanaa, moogta. Waxa weeye ninkoogu markuu naag kale uu ka raaca, mataqaanaa, hafiya bug bay dhahaana, naagtay caayaan. Yaa naagtay caayaan because that kind of energy, mataqaanaa, uma haayaan ninkaas. Mid kale aaba jirto oo weliba Xamar joogta, ayadana way soo baxaysaa alabeen badanaa. I can't believe, because Nimcaan Hilaac, mataqaanaa, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac adduunka naag buu ku jecel yahay dee. Runtaa isku sheegno. Anu laakiin waxaan la yaaba kuu sheegaa, gabdho, maxaad ku aragteen qofkan Ilaahay dhulkun ka sarraysiiyey? Dadka qaarna Ilaahay, mataqaanaa, aniga camal, mataqaanaa, dhulka laygama sarraysiin, waxa laygu yiri noolow, because aniga waxaan dhahay naag dheer oo isku joogto oo isku wada dhegan ba qofkan intan buu leegyahay. Waxa la yidhi dhulka waa laga sarraysiiyey uun, intan un buu leegyahay. Muxuu idiin sheegaa? Ilahay baa idin dhasharta. Muxuu idiin sheegaa? Waa caato, garba ma qabo, luga ma qabo, cijiyo muu qabaa horta? Maxaan ka ogaa cijiyiisa dee? I don't know. But anyway, garba ma qabo, timo fiican ma qabo ood habeenkiisaas gacanta u dhex gelisid. Maxaad ku aragteen? He doesn't have timo, madax waa sidaa. Maxaad ku aragteen? Bal Ilahay baa idinku dhashay, qurradan fiiri, qurradan indha male, waxba male. Ma hoostiisaa weyn? Midha hoostiisaa weyn miya? Anigu waa idinla yaabay, mise caanimadaad ku raacdeen baa laga yaabaa. Dhanxiir yaa ka saaya? Waxaa jira journaal oo Somaliland, mataqaanaa, Soomaaliya ka jiri jiray oo Dhanxiir la dhihi jiray. Who knows that journal? Yaa ka saaya journaalkaasi gabdho? Kuwiin Qaawan la cuna. Aniga de waaba la cunaabada aniga de mugtayde anigu, laakiin mataqaanaa meelahaas ilmo kuma dhalo, gabdhaha islaameedna been uma sheego. Aniguba saas laygu wada taagan yahay, Kuwiin Qaawanay maxabaad ahaan jirta kii kale. So maxaad rabtaa inaan ooyo miya? Iga dhamow dhiladii ku dhashay wase, iga dhamow dhilaa ku dhashay. Aabaha in adeerka moosniku in adeerkay maahe. Aniga maqariis baa in adeerkay noqonaya. War anigu dhilaanay, mogtahay. Anaa kuu sheegay, dhegeyso, anigu geedaha ay dhaleen Anigu geed baan kasoo hoos baxay. I have nobody. Dadkan aad ujeeda life fiirsanaya, that's my people. Naagahan u doodaya mataqaanaa in xilliga life ugu jiraay, they are my fucking people. I don't give a fuck about qabiil. Ladii ku dhashay was. Why you all think horta inaan Samaroon balaa idin aragtee. But anyway, and the miya war anigu naagaha mataqaanaa aan u hadlaaya baan isku qabiil lahnay. Anigu geed baan kasoo hoos baxay mataqaanaa. Anigu Queen Qaawan baa laydhahaa, miskiin yar baan iska ahay. Wallahi bilaa qof iga miskiinsan adduunka ma jiro. Adduunka qof iga miskiinsan ma jiro. Adduunka qof iga dulmi necab ma jirto. Gabadha ayaa miskiinta mataqaanaa oo xalay haddana waxa sug dadkan ka sheekadooda baa iska daynaya. Weli ma arkin videoga. Waxa la yidhi iyadoo live ku jirta ayuu video usoo diraa ugu dhahaa, haddaad aamusi weydo waan ku qarxinayaa. Wait guys, run miyaa sheekadaasiito? Lolo, I miss you baby. Mara igu kaa dambeysay. Ayadoo live ku jirta oo waxaa la video soo diro uu ku dhahay waan ku qarxinayaa. Oo maxaad joog, maxaad qabanaysay ma ninka? Anigu xalay mataqaanaa waan wacay moogtahay, iminkana waan wacayaa. Let me call him. Xalay waan wacay, iminkana waan wacayaa. Arano inuu qaban doono in kale ma ogi. Nambarkiina saa idinkaa idinka qaatay. Wallahi billahi tallahi, Ilaahay waxaad baridaan inuu qabto. Ilaahay barya inuu qabto. Alla ilaahow rabbigayow, please waan ku baryayaa, ilaahow qabtaa, ilaahow qabtaa, ilaahow qabtaa, ilaahow qabtaa. Nambarkiisa waxaa ugu dambeeya, nambarkiisa waxaa ugu dambeeya 28 baad dhahdeen maaho? Connect wifi si aan ku xirta internetka. Waxaa dhahday nambarkiisa waa kan. Okay, nambarkiisa waa kaasa dhahdeen. Yep. So let's call. Who sent me a message? Ma qabanayo. Coday noo duubaynaa, ma fahanteen? Maxaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Ii sheega. What are we going to say, guys? Mise waxaa rabtaan iska sheek sheekeysano? Xishoodow, xayada iyo xishoodkaba Allaha kaa qaadee. Ma adigoo naag qaba oo naagi mustaqbalkaaga samaysay oo adduunka naaga ku keentay oo baasaboorkaad ku taraafalaysa naag aad ka heshay baad ciilkaadi saa ku qabtay ina yaroo miskiin aad kula duldhacday miya? Isma dhahaa. Is that what, or maybe I think I can come up with better. So let me think a little bit. Queen Qaawan la maskax badan ee mugta. I'm gonna come up with something. I'm gonna come up with something. I'm gonna come up with something. Okay. Okay, haddaan fahmaya waxaa dhahay. Now I know what I'm gonna say. Click the FaceTime. Dub. Okay. Nimcaan Hilaacow. Salaantii Fircoon ku salaami jiray mataqaanaa dadkiisaan kugu salaamay. Tan kalena waxaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, adigoo naaga qabtid, naagaad qabtid oo passport oo you guys see my messages? You guys see my messages? Messages arkaysan maaho? Guys, messages arkaysan iyo nambarada dadka bini aadanka? No? Okay. Sug markaa kusoo celinaya. Waa dhegeysinaya markaa dhameeyo.
Nimcaan Hilaacow, waan ku salaamay, waxaan kugu salaamay salaantii Fircoon dadkiisa ku salaami jiray. Waxaan ku leeyahay guska maskaa qaniin, oftada madax kaa soo baxday, afar wiil baa kuu jooga, saddex xun baad qirataa. Qiro wiilka yaradaa dhalaye. Habeenkii markaad raaxaysanaysay ood inantaa yare miskiinta bikradeeda aad qaadanaysay, waad rabtay inaad wax dhasho. Dhalmo dambe Ilaahay kuma siiyo haddaad inantaa yar dafirto. Soo istaag waryaa oo waxaad dhahdaa, mataqaanaa, anaa dhalay cunuga, calaamaha kaa iftee. Wuxuu Ilaahay dhulka korkiisa kaaga sarraysiiyey mataqaanaa unbaad qabtaa. Waxaa la yidhi qofka hadduu gaaban yahay, balaayuu la gaaban yahay. Adiga iyo Fircoonna waaba walaalaaba tihiinba. Social mediahana mataqaanaa inta ku taageeraysay way kaala noqotay taageeritaankii, because waxaa tahay wax dhintay, waxaa tahay wax akhasunaasa inan yaris. Walaadhe, su-aal kale waan ku weydiinaya: inanta waxaad kula dul dhacday ciilkii Isaaqa qabtay miya? Inanta magodob bay ahayd, because that's how it looks like, mogtahay? That's godob. Ciilkii Isaaq aad u qabtay mataqaanaa, bad inanta kula dhacday. Inanta Isaaqna waxba kama taqaano, adigana waxba kama taqaano. Wax allaale waxa kugu samaysana ma jirto. Waa rajo agoonnimada ku raadsatay. Waxaad tiri cid ma lahan ba maanta kuwiiqaan bay la dhalatay, walaala tahay, soo moogi. So aniga meeshaad iga geli lahayd mataqaanaa, Nimcaan Hilaacow, gal. Wallahi bilaa I said it. I said it. Suka dhegeysanaya. Nimcaan Hilaacow, salaami jiray. Waxaan ku leeyahay guska maskaa qaniin, oftada madax kaa soo baxday, afar wiil baa kuu jooga, saddex xun baad qirataa. Qiro wiilka yaradaa dhalaye. Habeenkii markaad raaxaysanaysay ood inantaa yare miskiinta bikradeeda aad qaadanaysay, waad rabtay inaad wax dhasho. Dhalmo dambe Ilaahay kuma siiyo haddaad inantaa yar dafirto. Soo istaag waryaa oo waxaad dhahdaa, mataqaanaa, anaa dhalay cunuga, calaamaha kaa iftee. Wuxuu Ilaahay dhulka korkiisa kaaga sarraysiiyey mataqaanaa unbaad qabtaa. Waxaa la yidhi qofka hadduu gaaban yahay, balaayuu la gaaban yahay. Adiga iyo Fircoonna waaba walaalaaba tihiinba. Social media waxaa tahay wax akhasunaasa inan yar. Walaal, su-aal waan weydiinaya: inanta in waxaad kula dul dhacday ciilkiisa saaqad u qabto miya? Inanta yar magodob bay ahayd, because that's how it looks like, mogtahay? That's godob.